Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka uskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hambarye andari xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ka hambalyeeyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uritaanka nagaday amalhedlinka dooradii hogaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii dowladda federaalk ee Soomaaliya sii xoojiyaasa doorka feeleeya kaqaadaasa adkeeyo iyo kumirdhaliyowka ujeedooyinka liin aas aasi Qaramada Midoobay ee xoojinta nabadda, amniga, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ka horsado ka colaado iyo xasarado. Madaxweyne Farmaajo bogaadiyey kaalinta xogayaha Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres ku qaaday intii uu sixil ka hayay xoojinta nabadda, ciribtirka saboolnimada, dagaalamowka argagixisada, xakameynta cudurka safmarka ee coronavirus iyo hirgelinta yoolasha horumarka waara ee shucuubta caalamka. Iyo ari madaxweynaha dalka oo sidoo kalena rajeeyay Antonio Guterres intii uu sii ambaqaada dadaaladiiska eedan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta xiriirada shucuubta caalamka, xakameynta colaado, la dagaalamowka xagjirnimada iyo sidoo kale faqriga. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan waliniyo kuwada dahoweena arrimihii kumadkeeya xoojinta xiriirka lamada dowladooda. Wasiirka arrimaha banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo biladka Nataaliya ee dalka Turkiga uusan ku qeyb galay shirka caalamiga ee diblomaasiyadda oo maalinimadii shalay hayta ku furmay wadankaasi. Shirka wali ku qeyb galay sanadkun ilaa 10 ilaa madaxweyne, 46 wasiir arrimo dibadeed iyo sidoo kale wali ku qeyb galay afar mudan oo horey hangnagada madaxweyneyaal iyo wakiilo ku darar hay'aday ururo caalamiya. Shirkun oo dareero doona muddo 2 maalin ee wali sanadkun halkudhigigay useeyaa diblomaasiyadda cusub iyo hanisdhawaadowka. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq ayaa ku qeyb galay dood cilmiyeed ka saabsan ayta iskaashiga Afrikiya walwal qeybsadowka lamada dhina use oo muujiyay hadhawaayowka Soomaaliya ee maalgashiga iyo iskaashiga bileeran. Wasiirka wali wadahadal lama geesoo dalaweeladay dhigshay Azerbaijan Mudane Zayhun Bayramov, kaasi oo diiradda laka saaray xoojinta xiriirka lamada dal iyo iskaashiga dhiniyaalka badan iyo kuwada faa'iideysadayaan lamada dal ee shucuubta walaalo eh. Xilli cusub ayaan bilaawaday xiriirka Soomaaliya Azerbaijan iyo oo safiirka Soomaaliya Jaamac Cabdulaahi Maxamed uus warqado aqoonsiga danjirnimo uusan gudbiyey Azerbaijan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaal ayuu duus hogaamiyey oo maalmo la dhaafi socdaalka maraay deegaanada Galmudug iyo sawiin lahaan ka dhawaay biladka Cadaada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaal ayuu duus hogaamiyow yasi bileerin lahaan ka dhawaayay degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada, saraakiila ammaankii, boqolaal dadweyne ayaa wasiirka iyo wafdijiin ku horseeday duulaadka beledka oona waday calan, caleemo qooyan, calamo iyo boorar iyo kasawiranyiin wafdigaasi oo uuse wasiirka ku madeeyey. Hadhawaayo wasiir Alcadaala kula kulmay bulshada iyo maamulka Cadaadiya haytito maqaamyo eedan saray oo ku turjumaasi wargobadka iyo dadaalashay miro dhalintahay ee ku shaqeeyowka nabadda iyo horumarka bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo intuu socdaadi rooga kulamo goonogoone la qaado doono maamulka walgaradka hinraabtay dhalinyarada degmadaasi. Howlwadaano ku tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa liinfuri tababar aqoontiyo korliinka gaadow oo la filow anti markiusa dhammaado layaabyo iyo ku faa'iidaan iyo gudaha wasaaraddaasi ka naga doonaan siyonka ka sheegayaan qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka dahafuri ama dahafuri shaqaalaha wasaaraddaasi gaashaandhigga tababar ka saabsan tayeynta shaqaalaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar oo soo heliyow agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cali Aadan iyo geeka Muqdisho ku dahafuray tababar korliinka gaadow xirfadda hogaamineed iyo wada shaqeynta waaxyo shalgadisan ee wasaaraddaasi.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cali Aadan oo kulankaasi ku hadal wali tilmaamay inta shaqaalaha linku baahanyiin intii ku faa'iidaysiga tababarkun dhownayo kor joogtay doonaan muddadaas tababarkaasi dareere. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar oo daha furay tababarkun ya sheegay intiyo kugohonta ku shaqeeyo korangaadowka aqoontiya tayeynta shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalahana linku baahanyiin inti dhab ay linku faa'iidaysada muddada 5ta maalmood ee isu dareeri doona tababarku, mas-uuliyadna laisku saara shaqaalaha sidii iyo han ka xaadir lahaayeen tababarkaasi. Seminaarkun wali isku kaaladay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Midowga Yurub, dowladda Sweden iyo sidoo kale dowladda UK. Ka dambeyntiina dalka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi iyo liindooradii madaxweynaha cusub ee wadankaasi Iiraan. Telefishinka qaranka ee Iiraan yaa shaaciyay intay musharax Ibraahim Ra'iisi uuse guul ku deeri doorashadii madaxtinimada ee shalay ku qabsoontay wadanka Iiraan. Warar kordhiyowka ama hordhiyaha waliya sheegaha intii Ra'iisi uuse helay codad deeraw 62%, taasi oon dhakamaas intii uuse helay codadkii la tiriyay 17.8 milyan oo codbiye eh. Doorashada oo kolkii hore la diiwaangeliyey intii codyiyo ku dhiibadeen dad deerow 59 milyan oo codbiye ayaa suurtagalnasada la xaqiijiyey 28 milyan oo codbiyaal ayaa ku qeyb qaaday doorashooyinka guud ee wadanka Iiraan. Xasan Ruuxaani iyo hiraabnimadii hore ee hiraabta oo sabtee ka dhawaaqay intii wareegii koowaad doorashadii la qobaday jamaadii horseedii doorashada madaxweyne cusub oo magaajiyay Liinshaacin. Natiijooyin kordhaca ayaa muujinaya farqi weyn oo dhexeeya Ibraahim Ra'iisi iyo musharaxiinta kale la tartamaasi. Dadka kafaalooda u arrimo Iiraan ayaa sheegahaya intii Ra'iisi hoose horey ahaay garsoore xag jir ah oo uusan muuqdo koloko cabsi geliya Washington oo horey hankaroogtii xayiraad kureed markii la ka eeday xadgudubyo ku dhan xuquuqul insaanka oo ay kumad ka hayeen dilalka maxaabiist siyaasadeed intii uu sahaayay xilka madaxa garsoorka Iiraan. Warkii fiirsada aysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkiishii kale antinu kugu kulamaana wala siyan ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.